Qabiilka uron isu tagnaa inan tiraayon, qabiilka uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheenna meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan ku tartamaya labada iskuul ee kale Al-Shacab iyo Salaaxudiin. Wareeggii koowaad ee tartanka ayaan weli ku guda jirnaa. Ardayda labada iskuul matalaysa stuudiyaha ayay xaadir ku yihiin, waad ku mahadsantihiin. Su-aalaha ayaan goordhow gudageli doonaa. Tartankan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo bixinaya abaalmarinada loogu talagalay guuleystayaasha tartankan. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha isku dheeli tiran inoo soo diyaarisa sanad kasta bisha Ramadaan. Barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxa uu toos uga baxayaa oo laga daawanayaa TV-ga Universal iyo TV-ga maamulka gobolka Banaadir. Kelmaddii soo dhoweynteed ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, sidoo kale waa agaasimaha horumarinta afka Soomaaliga ee Akademiyadda Cilmiga Fankii Sugaanta, sidoo kalena xubin ka ah guddiga afraad ee horumarinta afka Soomaaliga. Soo dhowow.
Waata aad baa mahadsantahay Cabdullahi Axmed Nuur. Waa 13-ka bisha afraad 2022 iyo 12-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan ee 1443-ka hijirada. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal uu sanadka toddobaad tabinayo. Waxaan idin leenahay kulankan waa soo dhawaada labada dugsi ee ku kulmay ee Salaaxudiin iyo Al-Shacab, kusoo dhawaada gacmo furan.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo guddiga kamid a, sidoo kalena sidoo kale
Way Salaaxudiin Al-Shacab mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Haddana waxaan suubin doonaa haddii ilaahad maqori tuurkii. Marka min hal arday soo istaaga idinkoo raalli ah. Lambarada maanta waxay keliyihiin 30 iyo 40. Iskuulkii lambar 30 qabsadaa ayaa nasiib u yeelan doona in su-aalaha lagu bilaabo haddii ilaahay. Hay, min hal arday soo istaaga idinkoo raalli ah, waqtiga nala noo ilaalinayo. 30 yaa helay? Kale. Maxaa heshay? Iskuulka hayso. Okay, waa iskuulka Salaaxudiin ayaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha.
Waayahay, nasiib wacan Salaaxudiin. Min shan su-aal ayaan labada iskuul weydiin doonaa. 10 ayay wadartu sidaas ku noqonaysaa. Su-aalaha tooska laba dhibcood, su-aalaha aan tooska ahayn ama ka faa'iidaysigana aan idhaahdo waa hal dhibic. Scientifiga hal daqiiq bar, kuwa aan scientific ahayn hal daqiiqo ayaad uga jawaabi kartaa. Waqtiga nala ilaaliya. Haddii daqiiqada ama daqiiqadii barka dhamaado, waa in ardaygu soo istaaga oo aanu sii fadhin kursiga. Ardaygii sii fadhiya kursiga iskuulka su-aasha iska leh waan ka wareeji doonaa, iskuul kale ayaa loo wareeji doonaa. Waa su-aasha koowaad, waa su-aal diini ah, waxaa iska leh tartamayaasha Salaaxudiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca rasmiga ah ee saxaabiga Abu Hureyra. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca rasmiga ah ee saxaabiga Abu Hureyra. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca rasmiga ah ee saxaabiga Abu Hureyra.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygan oo ku bilaabay Shucayb Cabdulqaadir Sheekh Cali, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Adowsi.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha tarbiyada ay la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin, jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda Salaaxudiin. Su-aasha koowaad dhinacooda ay ka jawaabeen. Su-aashana labaad waxaa iska leh tartamayaasha Al-Shacab. Waa su-aashooda koowaad, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca rasmiga ah ee saxaabiga Abi Ayuub Al Ansaari. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca rasmiga ee saxaabiga Abi Ayuub Al Ansaari. Mar saddexaad, magaca rasmiga ee saxaabiga Abi Ayuub Al Ansaari.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, waxaan u yeerayaa ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al-Shacab. Jawaabta, waqti waa dhammaaday.
Courage, courage.
Waayahay.
Courage,
Waa iska fadhinaysaan ardayda Al-Shacab. Jawaabta waxaan u wareejinaynaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin.
Anigoo ah Shucayb Cabdulqaadir Sheekh Cali, kana socda iskuulka dhexe ee sare ee Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Cabdiraxmaan ibni Zayd.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa ta Cabdullahi, su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii koowaad Al-Shacab ay ahayd. Al-Shacab waxay ilaalin waayeen waktiga barnaamijka ay ku imaan lahayn microfonka oo aad bay u hakadeen. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Salaaxudiin si ay uga faa'idaystaan su-aasha. Dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabtu waa Khaalid binu Zayd, Khaalid binu Zayd.
Waxaan rajeynayaa in ardayda laba iskuul ba ay meel ku wada qorteen. Mar kale, ardayda Al-Shacab, waxaan idinkaga digaynaa inaad waktiga ilaalin weysaan. Marka daqiiqada dhammaata ama daqiiqa barka ardayga waa soo istaago. Haddii aad sii fadhisaan oo iyaa kacaya su-aasha adiga kac, adiga kac noqoto, waan idinka wareejin doonaa. Sidaas oo kale Salaaxudiin, idinkana waad aragteen wixii ku dhacay Al-Shacab. Haddii aad idinkana fashaan, waa idinku dhici doonaan insha Allah. Waa Soomaaliya. Su-aasha saddexaad waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan qurub weedheedka ku jira weedhan. Weedhuna waa Maxamed ayaa keenay qorshaha wanaagsan ee dib loogu dhisay dalka. Mar labaad, waxaad sheegtaan qurub weedheedka ku jira weedhan. Weedhuna waa Maxamed ayaa keenay qorshaha wanaagsan ee dib loogu dhisay dalka. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan qurub weedheedka ku jira weedhan. Weedhuna waa Maxamed ayaa keenay qorshaha wanaagsan ee dib loogu dhisay dalka. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Salaaxudiin.
Anigoo ah Xasan Bashiir Jaamac, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Salaaxudiin, jawaabta haddaan ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa ayaa keenay qurbeeleedka.
Ku celi.
Ayaa keenay.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Salaaxudiin ee Soomaaliga ahayd ee ahayd tii saddexaad iyo guud ahaan tii labaad xaggooda, jawaabta uu dugsiga Salaaxudiin ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Al-Shacab.
Awalan, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Cabdiqaadir Ismaan Cabdullaahi, kana socda iskuulka Al-Shacab, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waa ayaa.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii saddexaad guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey Salaaxudiin, labaad bay xaggooda ahayd. Waxaa loo gudbiyey si ay uga faa'iideystaan Al-Shacab. Su-aasha dugsiga Al-Shacab jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo tartamayaasha dugsiga Al-Shacab oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareermatay Salaaxudiin. Su-aashan afraad waxaa iskale Al-Shacab, waa Soomaali, waa su-aashooda labaad. Waxaad sheegtaan qurub weereedka ku jira weedhan. Weedhuna waa ardayga wanaagsan waa ardayga aqoonta ka gaara heer sare. Mar labaad, waxaad sheegtaan qurub weereedka ku jira weedhan. Weedhuna waa ardayga wanaagsan waa ardayga aqoonta ka gaara heer sare. Mar saddexaad, qurub weereedka ku jira weedhan ayaa laidinka rabaa. Weedhuna waa ardayga wanaagsan waa ardayga aqoonta ka gaara heer sare.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Aye, jawaabta ardayda Al-Shacab.
Bismillaah, magacayga waa Cadnaan Xasan Cabdulle oo ka socda iskuulka Al-Shabaab Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa waa.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha afraad ee Al-Shacab la weydiiyey ee Soomaaliga ahayd ee xaggoodan labaad ahayd, jawaabta uu dugsiga Al-Shacab ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Al-Shacab oo su-aashoodii labaad ka jawaabay. Su-aashan waa su-aasheena shanaad, waana su-aal juqraafi. Waxaa iska leh tartamayaasha Salaaxudiin, waa su-aashooda saddexaad. Waa imise kilomitir dhererka webiga Shabeelle? Mar labaad, waa imise kilomitir dhererka webiga Shabeelle? Mar saddexaad, waa imise kilomitir dhererka webiga Shabeelle? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, waxaan u yeerayaa ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin.
Bismillaah, magacaygu waa Run Maxamed Cabdi, ka socotay iskuulka Salaaxudiin hoose dhexe. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 1500 oo kiiloomitir.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha jugraafiga dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo Salaaxudiin oo ka jawaabay su-aashoodii saddexaad. Su-aashan lixaad waxaa iska leh tartamayaasha Al-Shacab. Waa su-aashooda saddexaad. Waa imise kilomitir dherarka webiga Jubba? Mar labaad, waa imise kilomitir dherarka webiga Jubba? Mar saddexaad, waa imise kilomitir dherarka webiga Jubba?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Al-Shacab, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Qaasim, kana socda iskuulka Al-Shacab. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 1130 kilomitir.
1130 kilomitir. Waaye, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyey.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Al-Shacab oo geographic ahayd jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Salaaxudiin.
Marka hore anaa ku bilaaba, magacayga Shucayb Cabdulqaadir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1030 kilomitir.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii jugraafiga ahayd soo hareer martay dugsiga Al-Shacab waxaa loo gudbiyey Salaaxudiin si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Salaaxudiin way mahadsan yihiin. Labada iskuul min saddex su'aal ayaan weydiinay, min laba su'aal ayaa u dhiman. Si hordhac ayaan kugu soo gudbin doonaa dhibaha ay kala haystaan.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Waxaan markana ku wareejinaya Ustaad Maxamed Cabdullah.
Waayo Cabdullaahi, labada iskuul ee ku tartamaya tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir, kulan ka tirsan wareegga koowaad, dabcan waana kulankii sagaalaad. Labada dugsi mid kasta waxaa la weydiiyey saddex su-aal. Iskuulka Salaaxudiin oo nasiib u yeeshay su-aalaha in lagu bilaabo, saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay labo, halka uu hareer maray mid.
Iskuulka Salaaxudiin waxa uu fursad ka faa'iideysahana u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Al-Shacab. Labadii mid ka mid ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka midda kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Salaaxudiin waxa uu leeyahay shan dhibcood. Iskuulka Al-Shacab saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay hal, halka uu hareer maray labo. Iskuulka Al-Shacab waxa uu fursad ka faa'iideysaana ah u helay su-aal soo hareer martay Salaaxudiin. Iskuulka Al-Shacab si saxa ayuu uga faa'iideystay su-aashii. Sidaa darteed iskuulka Al-Shacab waxa uu leeyahay saddex dhibcood. Marka Cabdullaahi, waa Salaaxudiin oo leh shan dhibcood iyo Al-Shacab oo leh saddex dhibcood. Weli waxaad moodaa dhibcahana inaysan guusha dhinaca raacinayn.
Waayahay, waxaan rajeynaya in tartanku weli furan yahay oo labada iskuulba ay dadaalka halkan kasii wadi karaan. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabagelinaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Su-aashan waa midda toddobaad, waa xisaab. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Waa su-aashooda afraad. Waxay u dhacaysaa sida tan: godka 10aad ee tiro laba god leh waa labalaabka godka koowaad. Haddii godadka la kala hormariyo, tirada cusub waxay 27 ka yar tahay tiradii asalka ahayd. Haddaba soo hel tirada asalka ah. Mar labaad: godka 10aad ee tiro laba god leh waa labalaabka godka koowaad. Haddii godadka la kala hormariyo, tirada cusub waxay 27 ka yar tahay tiradii asalka ahayd. Haddaba soo hel tirada asalka ah. Mar saddexaad: godka 10aad ee tiro laba god leh waa labalaabka godka koowaad. Haddii godadka la kala hormariyo, tirada cusub waxay 27 ka yar tahay tiradii asalka ahayd. Haddaba soo hel tirada asalka ah. Hal daqiiqii bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Salaaxudiin ayaan u yeerayaa jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Ifraax Maxamed Xaaji, waxaa ka socda iskoolka Salaaxudiin. Jawaabta haddaa isku dayo waxaa waaye 63.
Haddii ay sax tahay, haddii kala guddiga.
Waa tahay, su-aasha xisaabta dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalya Salaaxudiin. Su-aasha sideed ayaanu gudagelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha Al-Shacab. Waa su-aashooda afaraad. Waxay u dhacaysaa sida tan: godka 10aad ee tiro laba god leh saddex ayay ka yar tahay godka koowaad. Haddii wadarta godadku tahay 11, soo saar tirada. Mar labaad: godka 10aad ee tiro laba god leh saddex ayay ka yar tahay godka koowaad. Haddii wadarta godadku tahay 11, haddaba soo hel ama soo saar tirada. Mar saddexaad: godka 10aad ee tiro laba godle saddex ayay ka yar tahay godka koowaad. Haddii wadarta godadku tahay 11, haddaba soo saar tirada. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa
Jawaabta ardayda Al-Shacab.
Anigoo ah Cabdikariin Xasan Maxamed, kan la socdo iskoolka Shacab, su-aal jawaabteeda haddaad isku day waxay noqonaysaa 86.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ee la weydiiyey dugsiga Al-Shacab oo tii sideedaad ahayd guud ahaan, afraadna xaggooda u ahayd, jawaabta dugsiga Al-Shacab oo ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Salaaxudiin.
Marka hore haddaan magacay ku bilaabo, waa Shucayb Cabdulqaadir Sheekh Cali, kana socda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Salaaxudiin. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 74.
Iyana aan eegno jawaabta ay bixiyaan, hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii markii hore la weydiiyey Al-Shacab ee loo gudbiyey Salaaxudiin si ay uga jawaabeen su-aasha dugsiga Salaaxudiin, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambale dadaalka labada arday waad ku mahadsantihiin iskuullada kala matalaya Salaaxudiin iyo Al-Shacab. Salaaxudiin ayaa su-aasha ka faa'iidaysay. Su-aalihii ugu dambeeyay ayaynu soo gaarnay waa chemistry. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Salaaxudiin, waa su-aashooda shanaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca isku dhiskan soo socda. Isku dhiskan waxa uu yahay sida tan: C sub 2 H sub 5 xariijin O xariijin C sub 3 H sub 7. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca isku dhiskan soo socda: C sub 2 H sub 5 xariijin O xariijin C sub 3 C H sub 7. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca isku dhiskan soo socda. Isku dhiskun wuxuu yahay sida tan: waa C sub 2 H sub 5 xariijin O xariijin ama dabar C sub 3 H sub 7. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Salaaxudiin.
Bismillaah, magacayga waa Ruun Maxamed Cabdi, ka socotay iskuulka Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah ethyl propyl ether.
Ku celi mar kale.
Ethyl propyl ether.
Waayo, hadday sax tahay iyo haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas chemistry bay ahayd, tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ay ahayd, tii shanaadna waxay ahayd dugsiga Salaaxudiin, chemistryna way ahayd. Su-aasha chemistryga dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Salaaxudiin. Su-aasha ugu dambeysa ee 10aad xaggeena waa su-aasha shanaad ee ardayda Al-Shacab. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca isku dhiskan soo socda. Isku dhiskuna waa CH sub 3 xariijin O xariijin C sub 4 H sub 9. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca isku dhiskan soo socda: CH sub 3 xariijin O xariijin C sub 4 H sub 9. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca isku dhiskan soo socda: CH sub 3 xariijin ama dabar O xariijin C sub 4 H sub 9.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Al-Shacab.
Bismillaah, anigoo magaca Sharmaak Maxamed Bashiir una tartamaya iskuulka Al-Shacab, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa methyl butyl ether.
Ku soo celi.
Methyl butyl ether.
Hal mar ku celi.
Methyl butyl ether.
Methyl butyl ether waay. Hadday sax tahay, haddii kale aan
Waa tahay. Su-aasha waxay su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka chemistryna way ahayd. Al-Shacab baa la weydiiyey su-aasha. Jawaabta dugsiga Al-Shacab uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Salaaxudiin.
Bismillaah, magacayga waa Ruun Maxamed Cabdi, ka socota iskuulka Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno insha Allah waxay noqonaysaa butyl methyl ether.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha chemistryga oo soo horeer martay Al-Shacab ee loo gudbiyey Salaaxudiin si uga faa'iideysto. Dugsiga Salaaxudiin su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Salaaxudiin aad bay u mahadsan yihiin. 10kii su-aal ayaan ugu talagalnay labadii iskuul ee Al-Shacab iyo Salaaxudiin waa naginta. Natiijada ugu dambeysa ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa, balse natiijada noogu soo gudbiyey labada iskuul ee tartamay.
Waaya Cabdullaahi, oo kulan ka tirsan wareegga koowaad, dabcan kulankii sagaalaadna ah, waxaa ku tartamay maanta dugsiyada kale ah Salaaxudiin iyo Al-Shacab. Salaaxudiin oo ah iskuulkii nasiibka u yeeshay su-aalaha in lagu bilaabo, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay afar, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aashaas ay hareer mareen waa su-aasha saddexaad ee waxay ahayd su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ahayd su-aashii labaad. Iskuulka Salaaxudiin waxa uu fursad ka faa'iidaysahaana u helay afar su-aal oo soo hareer martay dugsiga Al-Shacab. Iskuulka Salaaxudiin saddex ka mid ah ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka mid kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed Salaaxudiin waxa uu helay dhibco gaaraya 11. Al-Shacab shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay hal, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxaa kale su-aashii labaad, lixaad, sideedaad iyo 10aad ee su-aalaha guud ahaaneed, Halka dhankoodana su-aashoodii koowaad, saddexaad iyo afaraad iyo shanaad. Iskuulka Al-Shacab waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay hal su-aal oo soo hareer martay dugsiga Salaaxudiin. Iskuulka Al-Shacab si saxa ayuu uga faa'iideystay su-aashii, sidaas darteed iskuulka Al-Shacab waxa uu helay 3 dhibcood. Marka Cabdullaahi oo natiijada waxay kusoo gabowday Salaaxudiin oo helay 11 dhibcood iyo Al-Shacab oo helay 3 dhibcood. Sidaas darteed maanta guusha dhanka nasiibka waxa ay raacday dugsiga Salaaxudiin, asiga ayaa un gudbay wareega kan xiga ee labaad. Marka Salaaxudiin waxaan leenahay hambalyo, horey usii socda. Al-Shacab idinkana waa soo dadaasheen, dadaalkiina sii labalaaba.
Hambali ayaan leenahay labada iskuul ba ardayda matalaysa. Salaaxudiin way mahadsan yihiin, wareegga labaad ay u gudbeen. Al-Shacabna way dadaaleen. Al-Shacab arday ka mid a ayaan codsanaynaa inuu halkan yimaado, balse dareenkiina aad noola wadaagtaan. Ardayda Al-Shacab, hal arday soo istaago. Bismillah, waqtigana la ilaaliya. Ardayda Al-Shacab, hal arday ha soo istaago halkan oo dareenkiisa nala wadaago sidaad u aragteen tartanka. Haye, wiilashii markay cabsadeen gabdhihii ka roonaaday.
Bismillaah, magacayga waa Firdoos Xuseen Xasan. Waxaan ahay ardayda tartamaysay galaaska iskuulka Al-Shacab Primary and Secondary School. Maanta halkan waxaa ka dhacaya tartan oo anaga iyo iskuulka Salaaxudiin oo walaalaheen nagula tartamayeen. Tartankii halkan noogu soo idlaaday, inkastoo aan kaalinteena aan gabnay oo meeshii noogala baahnaa aan kasoo bixi weyne. Cafwan, dhib ma laha. Waxaa la lahay tartan laba dhagax haddii la isku dhifto, kolleyta dhagax unbaa jaba. Marka waxaan leenahay mar kale soo adkeenaynaa, iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Aad aa umahadsanta, waa kaaga mahad celinayna kelmadada wanaagsan. Ardayda Salaaxudiin.
Anoo marka hore magacay ku bilaabaya Shucayb Cabdulqaadir Sheekh Cali, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin. Horta waa ku faraxsanahay guusha gaarna. Midda kale waxaa mahad celinaynaa Astaan TV oo suurtagel Universal TV oo suurtagelisay inaan meeshaan isugu nimaadno, yacni aan tartanno, iyo Jaamacadda Muqdisho oo sababtay in su-aalaha meesha laga bixinayo ay noqdaan kuwo aada u wanaagsan iyo dadaalkeena uu sareeyey. Horta laba qof walba markuu kasoo baxayo gurigiis wuxuu soo baxaya inuu guuleysto, taasna ma dhacayso. Midbaa un baa laga badinaya, midna wuu badinayaa. Dadaalkooda way fiicnaayeen Al-Shacab, manaysa xumeyn. Waqtigan waqti ka wanaagsan aan rajayn doona iyo soo laabasho wanaagsan. Annagana waa ku faraxsanay, alxamdulilah.
Waayo, aad baad mahadsantihiin. Labada iskuul ee Al-Shacab iyo Salaaxudiin way mahadsan yihiin. Guud ahaan tartankeenii maanta waa naginta. Waxaa tartami doona, hadduu Alla idmo, maalinta berri ah labada iskuul ee kale ah Macalin Jaamac iyo Dharkinley. Waa Macalin Jaamac iyo Dharkinley. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, turunturaadoo kuftay,